Udgoone nabade macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii waan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa maalin Khamiisa, taariikhdu waa 27-ka bisha 1aad January sanadka 2022.
Qodobada maanta barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa kamid noqonaya dad ku nool koonfurta Africa ee qaaradan ayaa waxa ay leeyihiin shan arrimood oo lagu saleeyay inay tahay tiknolojiyadda cusub, islamarkaana ay si weyn u isticmaalaan.
Qodobada kale ee saaka Subax Wanaagsan aan idinkugu hayno waxaa kamid ah nin la baadigoobaya oo lagu qalday nin kale oo isku magac ahaayeen, iyadoona ninka xabsiga loo taxaabay uu dalbanayo lacag magdhow ah.
Waagaa sidoo kale barnaamijka intoo socda waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii qaaska arrimaha UK aan kaga hadli jirnay.
Ciyaaraha ayaan eegi doonaa, iyadoo horyaalka ee qaramada qaaradda Africa kulamadii ugu dambeeyay ee xalay la ciyaaray ay laba kooxood usoo gudbeen wareega sideedamaadka ee koobkaasi.
Mar kale daawadayaal, subax wanaagsan.
Nabade macaane neecaw udgoone nabade macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Intaanu u gudagelin faahfaahinada warbixinada barnaamijka Subax Wanaagsan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa saa ka xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka xiran ayaa waxa ay yihiin laga soo bilaabo isgoyska Jubba ilaa Taallada Daljirka Daahsoon, Ceelgaabta, Xamar Jajab ilaa suuqa Beerta. Shacabka u socda shaqooyinkooda, waxbarashada iyo sidoo kale isbitaalada ayaa waxa ay yihiin kuwa lugtooda ku maraya wadooyinka xiran. Gaadiidka ay wataan madaxda iyo sidoo kale ciidamada kaliya ayaa loo ogol yahay in wadooyinka xiran ay maraan, halka wadooyinka qaar xitaa aan la ogoleen in shacabku lug ay ku maraan. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in sababaha loo xiray wadooyinka ay tahay in maanta ay jirto doorashada kuraas ka mid ah kuwa gobolada waqooyi, loomana xiri jirin markii hore wadooyinkaasi ka fog halka ay doorashada ka dhaceyso oo ah xerada Jenaraal Kaahiye, balse maanta wadooyinka horey u furnaa waa la xiray. Guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland ayaan shaacin tirada kuraasta maanta la dooranayo iyo sidoo kale lambarada tirsigoodu yahay intaba. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka dhexeysa magaalooyinka Garowe iyo Dhuusamareeb. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug ee Puntland iyo sidoo kale gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa maanta la filayaa in doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabku ay ku qabtaan magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Dhuusamareeb. Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta ku qabanaysa doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo kale ah Hoob 64 oo hadda ay ku fadhiso Sahre Cumar Maalin, waxaana kursigaasi ku tartami doona Maxamed Cali Cajiib, Abdulaahi Iimaan Faarax, waxaana la sheegay in Sahre Cumar Maalin ay ka tanaasushay tartanka. Hoob 096 oo uu ku fadhiyo Cabdicasiis Cilmi Cali waxaa ku tartami doona Qaali Axmed Diiriye iyo sidoo kale Xakiime Xirsi Cali, kuwaas oo qaatay shahaadada musharaxnimada. Hoob 248 oo uu ku fadhiyo Maxamed Axmed Abtidoon waxaa u tartami doona Saadiq Cumar Xasan, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, iyo Cabdulaahi Xirsi Diirshe, kuwaas oo qaatay shahaadada musharaxnimada. Kursiga Hoob 089 oo uu ku fadhiyo Cabdi Shire Jaamac, balse uu sheegay in uusan u tartami doonin, ayaa waxaa ku tartami doona saddex musharax oo kale ah Yaasiin Cabdi Jaamac, Qaasim Cabdikariin Cilmiseed iyo sidoo kale Baar Maxamed Raage. Dhinaca kale, Puntland ayaa maanta magaalada Garowe waxa ay ku qabanaysaa doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo kale ah Hoob 128 oo uu ku fadhiyo Maxamed Cabdi Kaafi Maxamed, oo ay ku tartami doonaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, Maxamed Faarax Cali iyo sidoo kale Xirsi Jaamac Gaani oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland. Hoob 223 oo uu ku fadhiyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir waxaa u sharaxan Saciid Maxamed Warsame. Hoob 232 oo hadda ku fadhiyo Cabdirashiid Daahir Gaboobe ayaa waxaa ku tartami doona Fardowse Cismaan Cigaal, Saciido Faarax Warsame iyo sidoo kale Cabdiqafaar Cilmi Xange. Kursiga kale ee nambarkiisu uu yahay 144 oo uu ku fadhiyo Faysal Cabdulaahi Guuleed, balse waxaa u sharaxan Caashe Axmed Maxamed. Sidoo kale, magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu qabanayaa doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo degaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi aysan shaacin kuraasta la dooranayo. Dhinaca kale, madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad. Madaxweynaha iyo sidoo kale amiirka ayaa ka wada hadlay sii xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa danaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Amiir Tamiim ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay si gaara u taageeraysay madaxda Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo siyaasiyiina kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay ciidamada ay dowladda federaalka ay ka dejisay magaalada Beledweyn oo xiisada ay ka taagan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in aan lagala tashan ciidamada la geeyay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo ugu baaqay in ay dib xeryahooda ay ugu laabtaan. Ciidamada Beledweyn la geeyey ma ahan arrin la isla ogol yahay, ra-iisul wasaaruhuna laguma soo wargelin ee ciidanka xeryahooda dib ha ugu soo noqdaan, ayuu yiri Jenaraal Mukhtaar oo warbaahinta la hadlayay.
Salaan kadib, maanta waxaan yeelanay kulan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle ee Xamar joogay, kulankaas oo ku aadanay arrimaha ka dhacay Beledweyne, maarata xaaladaha ka abuuran oo ciidamada meesha la geeyey iyo ah. Dood dheer iyo falanqayn dheer kadib, waxaan arrintaas maaragtay isla garagnay inay ahaayeen ciidankaas ciidan meesha maadaama ay xaalad ka abuuran tahay oo dhibaatooyin muddo dheer ka jiitamay ay jiraan oo siyaasadeed, aysan u baahnayn in ciidan lagu xalliyo. Midda labaad, waxaan raadinay aniga oo ka mid ah xukuumadda oo ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha, arrinkaas markaa iska waraysanay annagoo dhanna aan ra-iisul wasaaraha u wada tagnay. Arrintaas ma aha arrin ay xukuumaddu ka warqabto oo ciidankaas meesha la geeyey iyo ujeeddada loo geeyey iyo sababta loo geeyey midna ma aha arrin ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa midna ay ka warqabaan. Waxaan marka arrintaas leenahay ma aha meeshaas mid u baahan in ciidan lagu xalliyo. Arrinta ka taagan Beledweyne waa arrin u baahan maaragtay khilaafka siyaasadeed oo jirayna in wada hadal iyo wada xaajad lagu dhammeeyo, arrimaha doorashooyinkana si nabadgelya in uga dhacaan meeshaas. Marka arrinkaas ma aha arrin oo laysla ogaay oo ciidan meesha in la geeyo oo xukuumadda ay ka warqabta ma aha. Taliyaasha ciidamadana waxaan leenahay maarata inaysan ku degdegin oo aysan tallaabooyin iyo wax doorashooyinka fadqalale u keeni kara aysan qaadin, oo dhimir qabka iyo wanaagga laga wada shaqeeyo. Taasna ayagaan maaragtay fariin ahaan aan meeshan rabnaa inaan uga gudbino. Markaan iska waraysanay xukuumad ahaan ra-iisul wasaaraha, markaan Arrintaa iska waraysanayna xukuumadda kolley waxay ka soo saari doontaa arrinkaas, go'aanay ka soo saari doontaa arrintaas, maaragtay, qaabka ciidankaas meesha ay ku tagaan iyo ujeeddooyinka ciidanka loo geeyey. Kolley xukuumadda arrintaas ayaa waxay soo saari doontaa tallaabo arrintaas ku wajahan, maaragtay, hadduu Ilaahay idmo. Arrinkaasne waa arrin aan laysla ogeyn, waa arrin, maaragtay, xukuumadda aysan ka warqabin. Ma aha, maadaama ay doorashooyinka iyo nabadgelyadooda ay u xil saaran tahay xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha uu mas'uuliyaddeeda koowaad leeyahayna, aan lagala tashanin, uusan ka warqabin arrinkaas. Marka waxaan leenahay go'aan ka soo bixi doona xukuumadda kolley soo saari doonta, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Annagana waxaan leenahay arrin aan ka warqabnay ma aha, meeshana ma aha meel u baahan in ciidan, maaragtay, arrinteeda lagu xalliyo. Ciidamadaas waxaan leenahay in howlaha loogu talagalay oo kale ay ku soo ekaadaan, ay, maaragtay, joogaan meelaha loogu talagalay, xeryahooda iyo shaqooyin kale oo loo igmaday. Marka ma aha arrintaas arrin hadda colaad ka taagan oo argagixiso iyo dhibaatooyin kale oo hadda Beledweyne gudihiis ka taaganna ma jiraan. Kacdoonno iska siyaasadeedaa jiro. Kacdoonnada siyaasadeed waxay u baahan yihiin in nabadgelyo lagu xalliyo iyo wadahadal. Dadaana u xil saaran howlahaas. Dadka waxay leeyihiin dhaqanay leeyihiin, odayaal dhaqanay leeyihiin, waxay leeyihiin ugaasiin leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin. Wadaxaajadayna ku dhamaan doonta arrinta.
Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ee dalka Itoobiya ayaa meel mariyey qaraar lagu qaadayo xaaladii degdega ahayd ee lagu dhawaaqay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, markaasoo isbahaysiga xoogaga fallaagada ay ku dhawaadeen caasimadda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qaraarkan golaha wasiirada ayaa u baahan ansixinta aqalka hoose ee baarlamanka dalka Itoobiya, balse uma baahna in mucaarad badan ay ku kulanto, maadaama golahu uu u baahan yahay xisbiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya xilli la filayo in shirmadaxeedka Midowga Afrika uu ka furmo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dubaadka ugu horeeya ee bisha Febraayo. Magaaladu waa xarunta rasmiga ee Midowga Afrika, balse Itoobiya ayaa 15kii bilood ee ugu dambeeyey dagaal sokeeye oo ay kumanaan kun ruux ay ku dhinteen la gashay jabhadda Tigree ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya. Wararkii waa naginta.
Haddii daawadayaal intaasaan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka, bal iminkan aan eegno wararka khaaska arrimaha UK.
Wararka UK waxaa ugu waaweyn, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa mar kale diiday baaqyada ah inuu iscasilo sabab la xiriirta fadeexadda xisbigiisa ee uu ka tirsan yahay inta lagu guda jiro fadhiga su-aalaha ee toddobaadlaha ee ra-iisul wasaaraha ee aqalka baarlamaanka dalka UK. Johnson ayaa waxaa la salaxay hogaamiyaha mucaaradka dalka UK Arbacadii ka hor inta aan loo soo saarin warbixin rasmi ah oo ku saabsan eedeymaha xafladaha inta lagu guda jiro xiritaanka. Starmer waxa uu ku eedeeyey Johnson in uu sheekadiisa uu ka bedelay isu imaatanada iyo sidoo kale marin habaabinta baarlamaanka, dembigaas oo ra-iisul wasaaruhu ogolaaday inuu kiciyo iscasilaad. Markii la weydiiyey inuu xilka ka degi doono Johnson, waxa uu ku jawaabay: "Maya, ma dafiri karo sabab kala duwan dartood. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay doonayaan in aan wadada ka baxo, laakiin sababta uu isagu waa Starmer uu doonayo in aan wadada ka baxo waa isagoo og in xukuumaddan lagu aamini karo in ay wax qabatay," ayuu yiri isaga oo faraxsan islamarkaana la hadlayay xildhibaanada muxaafidka. "Waxaan qaadnay go-aano adag, waxaan helnay wicitaanka waaweyn ee saxda ah. Annaga iyo gaar ahaanba aniga waxaan sii wadayaa shaqada." Macadda goorta ay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda oo layidhaahdo Sue Gray ay soo bandhigi doonto warbixinteeda ku saabsan baaritaanka xadgudubyada shaqo joojinta ee lagu soo eedeeyey dowladda. Johnson waxa uu horey u ballan qaaday inuu si buuxda u daabici doono oo uu baarlamaanka kala hadli doono wixii kasoo baxay. "Markii aan helno, dabcan waxaan samayn doonaa sida saxda," waxaa sidaas yiri Johnson kadib mar uu la hadlayay baarlamaanka. Eedeymaha ah in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale shaqaalihiisa ay jebiyeen xanibaadaha lagu soo rogay dalka UK si loo xakameeyo faafitaanka coronavirus ayaa sababay caro dadweyne, taasoo keentay in qaar ka mid ah sharci dejiyaasha ama Conservative-ka ay ugu yeeraan iscasilaada Johnson oo ay kiciyaan khilaaf xoogan oo ka dhex jira xisbiga talada haya ee dalka UK. Johnson waxa uu raaligelin ka bixiyey ka qaybgalka hal dhacdo oo ah Keeno Booskaaga, kulan ka dhacay beerta xafiiskiisa Downing Street bishii Maaj 2020-kii, laakiin waxa uu sheegay in uu tixgeliyey xisbiga kulan shaqo oo ka dhacay shuruucda.
Taageerayaasha Johnson ayaa sidoo kale difaacay xafladda dhalashadii lama filaanka ahayd ee dhacday Juun 2020-kii oo ra-iisul wasaaraha lagu sameeyey gudaha Downing Street. Xildhibaanka daacadda ah ee layidhahdo Conor Barnes ayaa sheegay in Johnson uusan horey u ogeyn kulankan. Dad ku nool Afrikada Bari ee qaradan ayaa waxay isticmaalaan shan arrimood oo lagu sheegay in ay yihiin tiknolojiyadda cusub ee dadkaasi ay isticmaalaan. Waxay u badan tahay in aadan ka helin dadkan asaliga ah ee ku nool dhulkooda hooyo ee Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho iyo sidoo kale Mozambique, maadaama ay ku barakaceen magaca wadahadalka ee layidhaahdo San, oo ka mid ah dadka ugu daada weyn adduunka iyo dadka ugu daada weyn Koonfurta Africa, halkaas oo ay ku noolaayeen ugu yaraan 20,000 oo sano. Waxay soo mareen xilli bulsho diidmo, takoorid iyo sidoo kale saboolnimo. Dadkan ku nool saxaraha Kalahari ayaa in ka badan 20 sano laga saaray dhulkooda si ay u helaan dalxiis iyo sidoo kale howl macdan qodisa, mar haddii loo arko inay khatar ku yihiin duurjoogta. Qaar badan oo iyaga ka mid ah ayaa laga saaray guryahooda, biyihii ay heli jireen waa laga gooyey, waxaana la xadiday ugaarsiga ay ugaarsan jireen. Beerta lagu naso ee Kalahari ayaa hadda u ah meel aan la tegi karin, inkastoo ay sanado badan ay ku noolaayeen saxaraha. Dhanka kale, goobta ayaa martigelinaysa mid ka mid ah macdanta dhaymanka ah ee ugu weyn adduunka. Sanadkii 2006-dii, maxkamadda sare waxa ay siisay San xaq ah in ay ku noqdaan dhulkooda, laakiin laga bilaabo 2016-kii dowladdu waxa ay weli sii waday fulinta nidaamka ogolaashaha, inkastoo San ay ku nool yihiin Koonfur Afrika, islamarkaana la barakiciyey noloshooda iyo sidoo kale dhaqamadooda. Ugaarsatadan ayaa weligood ku jiri doona maskaxda dad badan, gaar ahaan tiknolojiyadda la yaab kale. Waa kuwan qaar ka mid ah waxyaabaha lagu xusuusto. Fallaaro isku dhafan oo sun ah. Ugaarsayaashii hore waxa ay caan ku ahaayeen fallaaro kakan oo sumaysan oo ay iyagu ay abuureen, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Google Arts and Culture. Fallaar kasta waxa ay ka kooban tahay saddex qaybood: qayb ka samaysan bir oo sun lagu dhejiyey, deerad ka samaysan alwaax leh baalal si ay u xaliso fallaarta marka ay hawada ay goyso, iyo sidoo kale shafka isku xidha laf ka samaysan oo isku xirta labadan qaybood. Weelasha biyaha ee ka samaysan qalfoofta guryahooda. Dadka reer San ee ku nool gobollada ugu engegan ama ugu qallalan waa ay ku adkayd in ay biyo helaan. Sidaa daraaddeed, inta badan waxa ay keedin jireen biyaha, waxaana tan ay sameeyeen iyaga oo isticmaalaya weel ukun oo goronyo ah oo si taxadir lahi loo xardhay. Dalool ayaa laga sameeyey gees ka mid ah qalfoofta ukunta. Xoogaa coosa ama walxa kale ayaa loo isticmaalay si loo xoojiyo ama loo joojiyo biyaha marka weelka biyaha laga buuxiyo. Inta ay ugaarsiga ay ugaarsanayaan, dadkan reer San waxa ay wataan weelasha qolofka ukunta ee ay ka buuxaan biyo aada u fara badan. Tiknolojiyadda ay sameeyeen ee lagu xusuusto dadkan waxaa ka mid ah riijiyeynta. Waxay kasoo jeedaan ugaarsayaal ku nool Koonfur Afrika, waa Koonfurta Africa, ka hor intaanay imaan kooxaha xoolodhaqatada iyo sidoo kale beeraleyda. Qabiilkan layidhaahdo San waxa ay caan ku yihiin fanka dhagaxyada iyo sidoo kale ugaarsadayaashii hore waxa ay soo saareen rinji laga sameeyey hurudda jaallaha iyo sidoo kale casaanka iyo dhuxusha oo lagu daray dhiig island, dufanka xayawaanka ama album oo ukun ka samaysan. Foomamka farshaxanku waxa ay xiriir dhow ay la lahaayeen caqiidooyinka ruuxiga ah ee reer San. Maanta waxaa jira ugu yaraan 250 goobood oo rinji ah iyo sidoo kale farshaxan, kuwaas oo laga sameeyey meelo ku yaala Koonfurta Africa, iyadoo ay farshaxankuna ay ugu da-da weyn uu soo jiray 27,000 oo sano ka hor. Dhirta si ay u abuuraan daawooyinka dhirta asaliga ah ee kala duwan ayaa reer San waxa ay abuuraan daawooyin lagu daweeyo ama lagu joojiyo oo looga hortago cudurrada iyo sidoo kale jirooyinka. Reer San inta badan waxay isticmaali jireen Bujanga oo caleentiisu dawo laga sameeyo. Waxaa loo isticmaalaa in lagu jeermis jiro habka kaadimareenka inta lagu jiro caabuqa kaadihaysta, kaadimareenka iyo sidoo kale keliya xanuunka ayaa lagu daweeyaa. Dhaqamada kale ee xagga tiknolojiyadda ee ay leeyihiin waxaa ka mid ah ulaha waxqoda. Haweenka San iyo sidoo kale Kool waxa ay isticmaaleen uloqodista si ay u qodaan xididada iyo sidoo kale nalalka, iyaga oo geeska geesa. Usha waxaa lagu miisaamay dhagax caajisay si ay u siiso saameyn dheeraad ah oo ay u dabciso ciidda. Dumarka sidoo kale waxa ay garaaci karaan dhagaxaanta caajiska ee dhulka si ay ugu yeeraan ruuxa dhintay ama loo dugo.
Qodobada kale ee saaka subax wanaagsan aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah nin la baadigoobaya oo lagu qalday nin kale oo isku magac ahaayeen, iyadoona ninka xabsiga loo taxaabay uu dalbanayo lacag magdhow ah.
Ciidamada booliska ee dalka Mareykanka ayaa xiray muddo 6 maalin ah. Waxay xabsi ay ku hayeen Sean Lee Brown oo 25 sano jir ah, kadib markii lagu qalday nin kale oo ah oday cadaan ah oo magacoodu ay is-shabahaan. Booliska ayaa baadigoob ugu jiray inay xiraan Sean Neil Brown oo ah 51 sano jir cadaan ah. Hase ahaatee waxay xireen Sean Lee Brown oo ah nin dhalinyaro madow ah oo magaca ay isaga egyihiin odaygan cadaanka. Ninkan dhalinyarada ah oo sifo sharci darra ah xabsiga ugu jiray muddo 6 maalin ah ayaa lagu soo oogin wax dacwada. Waxa uuna ninkan hadda dalbanayaa in la siiyo magdhow u dhiganta xabsigii la geliyey isaga oo aan dembi gelin. Dacwadda ayaa lagu sheegay in saraakiisha boolisku ay si qaldan ay ugu maleeyeen in Mr Brown uu yahay Sean Neil Brown oo ah nin cad oo timo bune leh, laguna qalday ninka madowga Sean Lee Brown. Waxa uu sheeganayaa xadgudubyo xuquuqda madaniga, xarig been abuura, dacaayad iyo sidoo kale dhaqan xumo kale oo ay sameeyeen bleyska Las Vegas. Waxaana sidoo kale ee ninkan lagu magacaabo Henderson iyo saraakiishooda sare oo ay raadinayaan ugu yaraan 50 magdhow ah. Dacwadda madaniga ah ayaa Sean Neil Brown oo hadda 11 sano jir ah ku sifaysay nin cadaan ah oo garcad leh oo ka dheer Sean Lee Brown. Sean Neil Brown ayaa markii ugu horreysay lagu helay dembi culus 1994-kii, waxaana lagu raadinayay waaran qabasho ah oo lasoo saaray bishii Nofembar 2019-kii, kaasoo kasoo baxay magaalada Las Vegas ee dalka Mareykanka, isagoo lagu eedeeyey inuu yahay dembile haysta hub. Sean Lee Brown waa la xiray bishii Janaayo 2020-kii intii lagu guda jiray joogsiga taraafikada ee booliska. Henderson waxaa lagu xiray qufulka magaaladaasi, waxaana loo gudbay ama loo gudbiyey xabsi 2 maalmood kadibna booliska Las Vegas. Waxa uu kusii jiray xabsiga magaaladaasi ilaa uu kasoo hormuuqday garsoorahii amray in la sii daayo. Qareenkiisa oo layidhaahdo Brent Bronson waxa uu ku eedeeyey booliska iyo sidoo kale ciidamada asluubta inay ku guuleysteen in ay fuliyaan wax kasta oo uu dadaal ah oo ay ku jiraan isbarbardhigga sawirada faraha, taariikhda dhalashada, tilmaanta jireed ama nambarada aqoonsiga dembiga. Kadib markii la xiray macmiilkiisa, waxaa si sahal ah ay u go-aamin lahaayeen in Sean Lee Brown si qalad ahi loo aqoonsaday inuu yahay qof waaranka lagu raadinayo. Bronson ayaa waxa uu cabashadan uu u gudbiyey maxkamadda, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in wax laga qabto arrimahan. Fariintiisana waxaa soo bandhigtay wakaaladda wararka Associated Press. Sean Lee Brown waxa uu si isdabajooga ugu sheegay Henderson iyo sidoo kale saraakiisha booliska Las Vegas iyo kormeerayaasha inuusan ahayn midka weyn ee caddaanka. Sean Brown oo lagu magacaabay waaranka dembiga dacwadiisa ayaa waxa uu yidhi booliska Henderson iyo sidoo kale wakiilada waa booliska Las Vegas ayaa diiday Jimcihii inay ka hadlaan kiiskan, iyagoo tixraacaya siyaasadaha waaxda ee dacwadda. Afhayeenka u hadlay ninkan waxa uu sidoo kale sheegay in ay xadgudub tahay oo lagu xadgudbay xorriyadda iyo sidoo kale xuquuqda madaniga. Kasa TV ee magaalada Las Vegas ayaa waxa uu sheegay In dhowr maalmood kadib markii Sean Lee Brown la sii daayay, ay booliska Las Vegas ay ogaadeen in Sean Neil Brown uu ku jiro xabsiga San Bernardino County ee magaalada California. Diiwaanada maxkamadda ayaa muujinaya in Sean Neil Brown uu aqbalay heshiis qirashaa, waxaana lagu xukumay bishii Febraayo 2020-kii ilaa 6 sano oo xariga oo leh credit waqti hore loo soo sheegay. Sean Lee Brown laguma soo oogin wax dembi ah, maadaama lagu qalday nin weyn oo cadaan ah. Haddii aynu eegno xubintii ciyaaraha, waxaan eegi doonaa waxaa sii gabagaboobaya koobka qaramada qaaradda Afrika, iyadoo labadii xul ee ugu dambeeyay ay xalay usoo baxeen wareega sideedamaadka ee koobkaasi, waxaana labadaas xulba ay kala yihiin Masar iyo sidoo kale xulka qaranka ee Equatorial Guinea. Labadan xul waxa ay xalay kusoo badiyeen rigooryaal kadib markii daqiiqadihii loogu talagalay ee ka badan 120 daqiiqadood aan wax gool ah la iska dhalin. Waa kulamadii xalay, waxayna ahayeen kuwa aad adag. Ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, xulka qaranka dalka Masar ayaa iska xaadiriyey wareega sideeda tartanka qaramada qaaradda Afrika kadib markii ay rigooryaal ay ku garaaceen xulka qaranka ee Ivory Coast. Ciyaar socotay 120 daqiiqadood ayay labada xulba ay ku dhamaysteen barbaro gool la-aana, waxaana loo dhigay rigooryaal ay Masar si fiican ay ugu faa'iidaysatay oo ay dhalisay dhammaan shantii fursadood ee la siiyey. Ivory Coast ayaa waxaa guul darada u sababay rigoorada saddexaad ee uu khaarijiyey ama khasaariyey difaaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Eric Bailly, halka ay dhaliyeen afartii laacib ee kale ee xulka qaranka Ivory Coast. Maxamed Saalax, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa laadkii ugu dambeeyey u tuuray xulka qarankiisa, waxaana sidaasi ay ugu gudbeen wareega sideedda. Masar ayaa si dardar leh waxay ku bilaabatay ciyaarta, waxaana bilowgeediiba ay heleen laad xor ah oo loo dhigay Axmed Abo Alfato. Hase yeeshee iskudagii ugu horeeyey ee ciyaarta ayaa waxaa sameeyey ciyaaryahanka layihahdo Francis oo khadka dhexe uga ciyaara xulka qaranka Ivory Coast oo lugta midig ku toogtay goolka, waxaana dhinaca ka mariyey birta. Si walba ha noqotee, wax goolala lama kala dhalin inta ciyaartu ay socotay. Rigooryaal ayaana la dhigay, Masar ayaa ku guuleysatay oo sidaasi ugu soo baxday wareega sideedamaadka ee koobka qaramada qaaradda Afrika. Dhinaca kale, Equatorial Guinea ayaa ka naxsatay Maali ciyaar ka tirsaneed wareega 16-ka ee koobka qaramada qaaradda Afrika. Maali ayaa u suurtageli weeday inay ka faa'iidaystaan fursadihii ay heleen, waxaana ciyaartu ay noqotay rigooryaal. Josis Owuna ayaa rigooradii guusha waxa uu ka badbaadiyey ciyaaryahanka layihahdo Fly Soko oo u dhashay dalka Maali. Equatorial Guinea ayaa hadda u gudbi doonta Senegal wareega sideedamaadka. Kulankaasina waa mid aada loo wada sugayo maadaama Senegal ay ku wajahan yihiin. Equatorial Guinea ayaa halkeeda kasii wadatay orodkeeda dilaaga, iyaga oo u soo baxay wareega sideedamaadka ee koobka qaramada qaaradda Afrika kadib markii ay rigooryaal 6-5 ah ay kaga adkaadeen xulka qaranka dalka Maali kadib barbaro gool la-aana oo Arbacadii ka dhacday magaalada layihahdo Lembe. Equatorial Guinea ayaa xulkii ugu dambeeyey ee usoo baxa sideedamaadka, halkaas oo ay hadda ay kula ciyaari doonaan Senegal, waxaana goolahayahooda Joses Own oo 20 sano jir ah ay ugu mahadceliyeen horumarka ay sameeyeen, waxaana lagu tilmaamay goolahaya aada wanaagsan. Maali ayaa ahayd kooxda ugu cadcad, laakiin waxa ay usoo bandhigeen waa qaab ciyaareed aan fiicneen, inkastoo ay kubaddu ay u badiyeen islamarkaana ay abuureen fursado badan, laakiin ma dhicin inay gool dhaliyaan.
Guud ahaana xubinta ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, barnaamijka mid laacin intaynu dib ugu midoobeyna bahdii kalsanoodii ku dhaafay subax wanaagsan.
Neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eeba.